يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan maanta wax yar wax ka sheegayaa in shaa Allahu tacaala birul waalideyn, ama labada waalid in loo samafalo oo la wanaajiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay oo ku yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Rabbigaa wuxuu xukumay, rabbigaaga wuxuu amray inaydan caabudin isaga mooye cid kale, inaydan caabudin, labada waalidna inay isxaan u sameysaan oo baar u noqotaan oo aada wanaajisaan. Haddii ay gaaraan labada waalid agtaada, haddii ay ku gaaraan, yacni ku sirqoobaan ay ku duqoobaan agtaada, midkood, labada waalid midkood ama labada waalidba labadoodaba, waxa weeyaan ha kula hadlin hadal xun, hana guulguulina buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ee waxaad kula hadashaan hadal wanaagsan kula hadla waalidka. Sidoo kale aayadda ku xigta Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. U jilciya oo u raariciya labada waalid, waxaad u raaricisaan garab dulaysan oo jilicsan u raariciya oo naxariist ka mid ah, garab naxariiseed. Waxaana ku dhahdaan intaad u ducisaan: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, Ilaahu u naxariiso labadeeda waalid sidii yacni ay iisoo koriyeen, iisoo barbaariyeen anoo yar mujida. Marka labada waalid waxaa la rabaa in baari loo noqdo oo la wanaajiyo mujeedaa. Cabdullah bin Mascuud wuxuu yidhi: nabiga ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, camalka la qabto keebuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay xagga Alle, keebaa loogu jecel badan yahay? Markaasaa wuxuu yidhi nebiga: asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la tukado. Cabdullah bin Mascuud wuxuu yidhi: haddana waxaan kaloo dhahay, maxaa ku xiga? Markaasaa wuxuu yidhi nebiga: birul waalideyn, labada waalid oo loo samafalo oo la wanaajiyo. Sidoo kale waxaan idhi buu yidhi Cabdullah bin Mascuud, maxaa kaloo kusii xiga? Markaasaa wuxuu yidhi nebiga caleyhi salaatu wasalaam: aljihaadu fii sabiilillaah mujida, Ilaahi subxaana wa tacaala dartii loo dagaalamo, diintiisa loo dagaalamo mujeeda. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiiska isaga ah in waxaa weeyaan baari loo noqdo labada waalid. Sidoo kale saxaabiga la yidhaahdo Abi Hureyra, Allaha kalaal noqdee, wuxuu yidhi: ninbaa wuxuu u yimid nebiga sal alayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuul Allow, dadka yaa ugu xaqnimo badan inaa yacni la saaxiibo oo si fiican ula saaxiibo oo si fiican u wanaajiyo, yaa yacni u xaqnimo badan? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: Hooyada. Markaas wuxuu yidhi ninkii, yaa kaloo kusii xiga? Mar labaad haddana wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hooyada. Mar saddexaad buu wuxuu yidhi ninkii, yaa kaloo kusii xiga? Wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hooyada. Mar afaraad buu yidhi haddana ninkii, yaa kusii xiga? Markaasa wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aabbaha. Mujida. Marka waxaa laga qaadanayaa aabbaha iyo hooyada inay kala darajo sareeyaan oo ay darajo sareyso hooyada. Mujida. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, raqima anfu huma raqima anfu huma raqima anfu, san baa booroobay, san baa booroobay, san baa booroobay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, waxa weeyaan qofkaas isaga ah oo sankiisa booroobay oo khasaaro ku dhacday, waxaa weeyaan waa qof yacni soo gaaray labadiisa waalid, yacni da' kusoo gaaray, labadii waalid buu ku duqoobay si ula joogay, ama midkood ama laba waalidba buu kusoo gaaray. Marka labadii waalidna asxaan uma samayn, baar uma noqon. Marka waa ninka yacni labadii waalid soo gaara iyagoo sirqoobay, midkood yacni kusoo gaara laba waalid ama laba waalid kusoo gaara oo haddana aan jannada gelin, kaawey kan khasaaray oo sankiisa booroobay, si nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Mujeedaa. Marka labada waalid waa in baari loo noqdaa, loo samafalaa, ixsaan loo sameeyaa, la wanaajiyaa, wixii yacni ay rabaan loo qabtaa, loo adeecsanaadaa. Mujeedaa. Waa wax jannada lagu galo waalidka, waana wax naarta lagu galo. Mujeedaa. Marka laba waalid baar ha loo noqdo, ha loo samafalo, ha la wanaajiyo. Dadba waxaa arkaysaa waalidka ku afcelinaya, uf dhahaya, islaantan sirqadan ka dhex arkay waa cajuusida dhahaya, sidoo kale aabbahood caayaya baa iska jira. Marka arrintaa iyadaa waa in laga digtoonaadaa, waalidka baar ha loo noqdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.